Dowladda Turkiga ayaa shaqaalaheedii kala baxday gudaha Soomaaliya iyadoo laga cabsi qabo cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah waxay u bilowday inay muwaadiniinteeda kala baxdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sababo la xiriira cabsida laga qabo faafitaanka xanuunka corona oo adduunka oo dhan ku dilay in ka badan 200,000 oo ruux. Go'aankan ayaa ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ka mid yahay tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka. Qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa daabulitaanka muwaadiniinteeda ku sheegtay ku meel gaar, balse ma aysan mudaynin xilliga ay ku eg tahay, inkastoo ay taagan tahay walaaca laga qabo faafitaanka caabuqa coronavirus ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ka badan 390 kiis oo ah COVID-19 guud ahaan Soomaaliya, waxaana u dhimatay 18 ruux oo kale, sida ay wasaaraddu xaqiijisay maalintii shalay ahayd.